Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Halkudhigeenna maanta waxaa weeye annagu quursi diidnay. Waxaa isu soo tarayo maqnaashaha, afduubka, tacadiga shacbiga ku dhaqan magaalada Nairobi ee Soomaaliyeed ay ku hayaan dowladda cadowga ah ee gumaystaha ah ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada ku haysay ee naf iyo maal waxaan lahayn isku darsatay ayaa aad u soo kordhayo. Hadda tirada maqan ee shacbiga Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee magaalada Nairobi ku maqan waxay maraysaa 11 qof oo ay tahay siddeed gabdhood, siddeed gabdhood iyo saddex rag ah. Waxaa hadda la hayaa oo lacag madax furashaha lagu soo furtay afar gabdhood iyo hal wiil oo dadka dhaqaalaha lahaa wey, dadka dhaqaalaha lahaa oo dadkooda furan jiray wey, furan karay, dadkii dadkoodii furan karay baa soo furtay. Waxaa nasiib darro ah, aad u nasiib darro ah, wax looga xumaado ah, kuwa Soomaali isku sheegayo uu ka mid yahay ninka sheegtay inuu yahay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Indhagamuun, oo ahaan jiray waryihii hore BBC da, mar waraysi laga qaaday sida u hadlay ummadda Soomaaliya qof walba oo wax garanayo wuu dareemayaa inuu raalli ka yahay waxaana uu qayb ka ahaa, waxani inuu qayb ka ahaa, uu raalli ka yahay oo dadka kale xigsanayo. Qof walba oo Soomaaliya waa dareemaya. BBC da waxay weydiisay, war maxaa ka dhacay Nairobi? Nairobi maxaa ka dhacay? Yaa dadka afduubanayo? Wuxuu yidhi dadka la afduubtay waa afar gabdhood, qaar magaa lagu soo furtay, qaar magaa lagu soo furtay, kuwii la dilay kama hadal. 11 qof baa maqan, 11 qof ayaa maqan.
Call from Kokawada Tashiaga Mariksan.
11 qof ayaa maqan oo aan rag iyo ruux meelna lahayn. Dadka lacagta lagu soo furtana waa dadka dadkooda dhaqaalaha lahaa, ama qurbaha loo joogo ama xoolaha haystaano ama meelaha joogaan, dadka dadkoodii ahayn wey. Yuusuf Xasan Dhagamuun kama hadlin dilkii loo geystay Allah u naxariistay Bashiir Gaboobey, kama hadlin. BBC day ku jirtaa, waan idin daaraya, waxay sugan dhegeysta. Yuusuf Xasan Indhagamuun, ninka la yidhaahdo ee xildhibaanka ka ah Kamukunji, Kamukunji xildhibaanka ka ah, Yuusuf Xasan Indhagamuun kama hadlin gabdhihii loo mataqaanaa lagu dilay, kuwii lagu meesha mataqaanaa ninkii lagu dilay ee ahaa. Sug, waa idin daarayaa. Sheergareeya barnaamijka, waa kan.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro dad Soomaali ah oo u badan gabdho qaarkood la la'yahay oona la sheegay in laga afduubtay deegaanka Kamakunji, gaar ahaan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Haddaba deegaanka Kamakunji ayaa gabdhahan la sheegaya in laga afduubtay. Waxaa xildhibaanka ka ah deegaankaasi mudane Yuusuf Xasan oo hore uga howlgeli jiray BBC da. Yuusuf, kusoo dhawaaw barnaamijka. Marka horeetood, xaaladda guud iyo dadka ku nool magaalada Nairobi ee Soomaalida sidee dareemayaan?
Runtii arrintaasi aad soo qaadeen waa mid walac iyo xanuun iyo caro badan ku dhalisay dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, iyadoo maalmahan ugu dambeysay afduubidda, jir dilka aan naxariista lahayn ee biniaadanimada ka baxsan iyo dilka gabdhaha Soomaaliyeed ay soo kordhayso.
Marka gabdho miyaa u badan ayaad leedahay dadkan la afduubanaya ama la dilaya?
Yuusuf Xasan Indhagamuun ma soo qaadin dilkii Allaha u naxariista ninkii ganacsadaha, injineerka ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee Bashiir Gaboobe, Allaha u naxariiste, sida arxandarrada loogu dilay magaalada Nairobi oo weliba loo dilay qaab cadiifadeed, qaab mataqaanaa nololeed, qaab lacageed, qaab dhaqaaleed, qaabo badanoo ishugan loo dilay. Tacsiinkiis kama qaybgelin, uma tacsiyeyn, kama hadlin, qof baa dhintay ma dhihin, laba gabdhood baa la afduubay buu leeyahay Yuusuf Xasan Indhagamuun. Dhegeysta.
Wakhtiyadan ugu dambeysay Soomaali baa u badan, inkastoo waddanka markii horeeto aan ka maqli jirnay inay afduubid ka jirto iyo dad loo afduubay in lacag laga qaato.
Laakiin arrintan annagu waa arrin aan caadi ahayn oon horey noo soo marin. Waa markii ugu horreysay.
Marka ilaa iyo meeqa qof ayaa la afduubtay hadda ahaan?
Ilaa iyo iminka lama garanayo. Shalayto saddex gabdhood bay ahaayeen waxa la la'yahay, maantana gabadh kalaa ku soo korodhay. Laakiinse way iska badan yihiin dadka la afduubay. Qaarkood waa la sii daayayoo mag baa laga bixiyey, laakiinse lama hayo xisaabta guud ahaan. Waxaan ognahay uun inay tahay arrin soo kordhayso oo dhibaato fara badan u geysata shicibka.
Marka Kamakunji miyay u badan yihiin dadkan laga afduubtay? Maxaase sababay? Ma jiraan miya ciidamo boolis ah oo ku filan degmada?
May, way jiraan, laakiinse waa afduubid nooc khaas ah oo qofka dharaar cad lala baxayo iyadoonan markaasi loo soo jeedin. Laakiinse anigu arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaray.
Ninkaasi waa nin weyn oo guddoomiye sheeganaya oo Soomaali ah, kama tacsiyeyn dilkii Allah u naxariistay Bashiir Gaboobe oo ahaa nin ganacsado ah oo Soomaalida labeenteeda ka mid ahaa, dadka ugu aqoonta badan, ugu dhaqaalaha badan Soomaalida Nairobina ka mid ahaa, kama hadlin. Taasi waxaana tusinaysaa inuu qayb ka ahaa dilka Allaha u naxariistee ee Bashiir Gaboobe ama uu raalli ka ahaa. Halkaas waana tusinaysaa. Intaa markaan kaga gudubno, waxaan rabnaa, Nairobi dowlad baa ka jirto, ciidan bay leedahay, dad baa ku nool. Seebay ku dhacday in inta dad soo baxaan suuqa barabarihiisa maalin cad, haddaysan dowladda ay waxba ka ogeyn, say ku dhacday? Bal waxay inoogu sheekaynayaan fiiriye, suuqa barbaraheeda magaaladii oo saa loo jooga inta niman imaadaan dadka garaacaan oo ay kaxaystaan, wax dhici karo oo caqliga geli karo ma ahan. Dadka waxaa loogu sheekaynayane ma aqaano, waa dadaan weli dhalan baan annaga ma aha. Barbaraha Nairobi, Central Islii, ayaa inta oo saldhig ku yaallo oo ciidamo joogaan oo dowlad ah, hadday mar dhacdo, mar labaad dhacayso, mar saddexaad dhacayso, mar afraad dhacayso, mar shanaad dhacayso, ma dhici karto waxaasi. Yuusuf Xasan iyo gruubka noocaasa waxay ka sheekaynayaan wax caqliga gelayo ma aha. Barbaraha Islii baa inta ciidan inta soo galaan niman burcada ayaa dadka afduubanaya. Hal mar hadday dhacdo, mar labaad bay dhacday, mar saddexaad bay dhacday, mar afraad bay dhacday, mar shanaad bay dhacday, mar lixaad bay ma dhici karto. Caqligaas dadka loogu sheekaynaya, dadka aan dowladda waxba ka garanayn ayaa loogu sheekaynaya ama aan amniga waxba ka aqoonin. Annagu waa naqaanaa waxani waxay daba socotaa dhaqaalihii Kenya oo hoos u dhacay, dowladdana raalli bay ka tahay. Sidoo kale Kenya dhaqaale waxay ku cuni jirtay ciidamada xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ku haya ee gudaha Soomaaliyeed joogo, ee dhulka Soomaaliyeed inay qabsadaan oo dhacan rabaan, lacagtii ay ku qaadan jirtay oo malaayiin dollar ahoo laga goostay kadib mudaharaadkii aynu ka dhignay magaalada London. European Unionkani ay ogaadeen in lagu soo socdo, dacwana loo qabsan rabo, ayay ka gaabsadeen oo waa ka goosteen. Sidoo kale dowladda Maraykanka ka goosatay, dowladaha kale ee Carabta ka goosanayo, waa lagu kala cararayaa meesha. Sidoo kale Kenya gobol dhan oo dhaqaalihii ugu badnaa ee adduunka Soomaaliya ka soo geli jira ee Mirow la yidhaahdo ayaa laga goostay oo ay Soomaaliya diyaaradii qaadkii Farmaajo ka xiray. Beerkay dhulka ku hayaan, geedahan cunaabay dhaheen dadkaa. Marka waa la sii daayay Soomaalida ka kalluumaysta, ganacsatada dhaca, waa wax la isku ogyahay. Ganacsatada dhaca, dadka kufsada, dila, maxay ahayta, booba, waa wax dowladdooda ay ku og tahay oo Uhuru Kenyatta ku og yahay wey. Wax marka wax waddan dowladla ka dhici karto oo waxaa lagu samayn karo oo inta Islii la soo istaago oo wax laga afduubto, hal maalin hadday khatar dhacdo ay maalinkaa baxsadaan, maalin labaad ma dhici karto. Yuusuf Xasan, come on, runta noo sheeg. Waxaana wax kabinetka golaha baarlamanka iyo dowladda Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo Ruto iyo adinkaba aad isku og tihiin in Soomaalida maadaama dhaqaalihii linka xiray oo xaggana linka xiray, dadkiina beerka dhulka ku hayaan intay annagana cuni lahaayeen, war Soomaalida aan ka dhigta shaar ka dhigta oo cuna oo booba oo dhaca oo kufsada oo bilalqaysta, waa idin xalaal. Wax kale oo meeshaa ku jiro ma jirta. Kenya raalli bay ka tahay, dowladdeeda raalli ka ah, waana waxay ku cagajuglan jirta. Hadda ka hor baan idiin sheegi jirnay, ma dhoweyn, sannado ka hor, haddii Kenya cadaadiska ay dowladda ku haysa ku sii hayso oo shacbiga Soomaaliya cadaadiskay ku hayaan ku sii hayaan.
Oo ay dowladda ku hayso Kenya dadka Soomaaliyeed ee gudaha Kenya jooga iyo deegaanada Soomaalida ay gumaysato jooga way ka aargoosan doontaa, way layn doontaa, way dhici doontaa, ganacsatada dhici doontaa. Way mar horaan ka hadlaynay, mar hore, mar horaan ka hadlaynay, mar hore, hadda ma ahayn. Maalin baan hadda ka hor ka dignay, maalintii Kenya badda dacwadeeda ay taalla Kenya. Markii badda looga guulaysto, markii badda looga guulaysto Kenya, waxay dhici doontaa dadka Soomaaliyeed bay ku carabaabi'i doontaa Kenya, waayo deyn badan baa loo haystaa, lacag badan bay cuntay. Sida ay Soomaaliya u sahlatay iyo qaabka ay doonayso inay Soomaaliya ku qaadato, Kenya uma suuragelin. Dhaqaala daraa soo wajahi doontaan inay ganacsatada Soomaalida, miisleyda ilaa kuwa milyaneerada ay billiqaysan doontaa, lacagaha bangigeeda yaallay qaadan doontaa, dadkana way dili doontaa sida ay u dishay Allaha u naxariista Bashiir Gaboobe oo ahaa nin haysta dhalashada Maraykanka, xalayna xafladii baroordiiqda loogu sameeyey dalka Maraykanka. Waxaan leenahay inta kasoo qayb gasho baasintiin, hawsha halkaa mataqaanaa ka sii wada. Marka qofowna niyadaada ha gelin, qofowna niyadaada ha gelin. Kenya way baddii way ku khasaartay, sheegashadii dhulku way ku khasaartay, dalkii way ka baxaysaa. European Union lacagtii waa ka goosteen, Maraykan waa ka goosteen, dalkii waa laga saarayaa. Dowladdu dacway ka qortay, allocation bay ka samaysay, leeda dalka nooga bax. Maxay marka Kenya hadda bilowda? Marka Kenya waxay bilowday in qaab degan oo tii ka degan ah inay dowladda hadda xodxodato. Shalay waxaan arkaynaa wasiirkeenna arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo Monica Juma inay ku kulmeen dalkan Turkiga ee walaalaha nahay. Halkaasayna mataqaanaa ay Kenya dhulka isku dhigtay. Maxay jaaliyadihii Soomaaliyeed nagu mudaharaadayo? Dhib baana haysto, cadaadis gudaha iyo dibadda, dowladdiinana cadaadis bay nagu haysaa, jaaliyadihiina cadaadis bay nagu hayaan, dagaal baa nagu socdo. Maxaan ku mutaysanay intaasoo colaad ah? Runtuu u sheegay wasiirka, wuxuu ku yidhi Soomaalidu jirkiid lahay iyo jiriid kama qosla. Carruurtoodii baad layseen, dadkoodii baad diyaarada la dhacaysan. War ka daaya, war jooga, war aabiga joojiya, war dal Afrikaanaan ha joojiya aabiga. Adinkaa diiday aabiga, ummadda waa ka dayn weydan, dadkii baad baabi'iseen. Dhaqamo waxaad samayseen shuruucda bini'aadanka ka baxsan. Intaad isla dhuubi lahaydeen ood isilaalin lahaydeen ood xishoon lahaydeen ayaad soo mutaxdeen. Markaasaad tidhaan dalkan cidna kaama xigtee, lay dadkan baabi'i, dalkan qabso. Hataa waxaanoo dhan adinkaa goostay buu ku yidhi. You pay the price, Kenya. Kenya xalayto aad baa layskugu waashay, ilaa marka dambe xitaa ay xalay shirka ugu dambeeyey uu ka soo qayb galay Uhuru Muigai Kenyatta, walaalkii ninka ah ganacsatada ah ee ahna ninka madaxweynaha qarsoon ee Kenya, uu ka soo qayb galay. Hawsha xalay way socotay ilaa ay hadda Kenya meel ay salka dhigtay la'daha, way wareersan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay wax yar baa inoo haray. Kenya way baxday, Kenya way kuftay, Kenya way jabtay. Waxay u baahan tahay israacin. Aan israacinno biidni Illahi alkariim, aan israacinno, aan israacinno. Dunida kuma dhacdo, dunida kuma dhacdo dowlad iyo organisation dad tacadiye xaquuqda insaanka ka baxsan dhig samaynayo inay la tacaamulaan xaq uma laha. Dunida wax la tacaamuli kara ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maalin dhaweete waxaa dhacay banaanbax. Banaanbixi wax weyn buu taray. Banaanbixii dadkii Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen ee ka dhacay safaaradda dowladdan cadowga ah ee carruurteenna xasuuqda ee dadkeenna laynayso ee duulaanka dalkeenna ku ah, wax weyn buu taray. Fariinteennii iyo warqadihii aan dirnay, aan United Nationka u dirnay, aan Midowga Yurub u dirnay, ee African Union u dirnay, ee Arab League u dirnay, way ka soo jawaabeen, way ka soo jawaabeen. Qolada la yidhaahdo Midowga Yurub si fiican bay uga soo jawaabeen, dhaqaalihii bay goosteen Kenya markay inay ka baxda dalka way. Waxaa kaloo sidoo kale warqada u dirnay xafiisyada waaweyn iyo organisationada ama hay'adaha ama dawliga ah ama kuwa United Nationka ayaga caawiya ee dhaqaalaha siiya ee magaca u sameeya. Marnaba ogolaan mayso ummadda Soomaaliyeed inay Kenya qayb ka ahaato AMISOM, inay Kenya dalkeenna sii joogto. Dalka ha nogala saaro Kenya ayaan ku niri. Ciidamadooda xasuuq ba'an bay geysteen. Xasuuqa ay geysteenna kuwa shaarka u geliyey ee AMISOM ah iyo kuwa African Union iyo kuwa United Nationka dhaqaalaha ku siiyo ayaan maxkamada caalamiya la fuulaynaa, kulana xisaabtamaynaa. Loo cid maanta laga gabanaya ma jiraan. In dadka la laayo oo la baabi'iyo oo la xasuuqo cid ogolaanaysa ma jiraan. Ayagaba ma ogolo, ayagaba ma ogolo. Waa kuwa Charles Taylor baa u xiran, kuwii Kosovo xasuuq ka geystaa ku xiran, kuwii Myanmar geystaa ku xiran.
Dadka sida kuwii Carbeed ayaa loo laayay, dad bay xasuuqeen. Ayaguna ka ogolaan mayna inay xasuuqa ay dhiirigeliyaan oo ay dhaqaale ku bixiyaan United Nationka. European Union ka ogolaan mayno, African Union ka ogolaan mayno. Soomaaliya waxay qayb ka tahay United Nationka. Safiirkii waad arkaysan, arrintu meel adag bay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, marka anoo ku hadlay afkayga iyo afka guddiga qabanqaabada mudaharaadka Soomaaliya ee mudaharaadka looga soo horjeedo dowladda cadowga ah xasuuqa ku hayso dadkeenna, kuwa gudaheeda ku nool iyo kuwa dibaddeeda ku nool, inaad ka soo qayb gashaan banaanbaxaasi ka dhici doono magaalada London ee kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan UK ka dhici doono. Maxaan ugu mudaharaadaynaa UK? Inay dhaqaalaha ka joojiso Kenya ay siinayso, inay Kenya tahay criminal, madaxweynaheedu criminal, ciidamadooda criminal, aysan qaybna ka ahaan karin howlgalka AMISOM, lana tacaamuli karin. Cabashadayna taas wey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo noo soo baxa. Annaga naftayna maalmaha muhiim bay inoo tahay. Anigaan ila hadlaya maalintaas muhiim bay ii tahay, laakiin danaha iyo hawsha aan leeyahay iyo shaqada iyo waxaan ku jiro wallaahi waa ka baxaya. Maalmaha Saturdayda amba muhiim bay ii tahay, laakiin danta dadka iyo dalka iga muhiimsan, shacbigaa la xasuuqaya iga muhiimsan, kuwa gudaha Kenya lagu leynaya iga muhiimsan. Waxaan rabaa kuwa weli Kenya mustacmaradeeda aaminsan ee ismooday Kenyaan inay yihiin, waryaa, haddaad Kenyaatiin, tuulooyinkii u dhowaa magaalada Wajeer ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqanaayeen bay Kenyaanku inta weerareen oo carruurtoodii la baxeen oo dhibaato u geysteen oo ay dileen oo ay dileen oo ay afduubteen. Tuulada hadda maalin dhowta aan page-ka soo gelinay ee mataqaanaa tuulada Afgooye ee hoos tagto magaalada deegaanka Wajeer County, dadka ku dhaqan ma Mareexaanba, ma Soomaali kalaa, ma degaanka Soomaalida ay xortay ka mid tahay? Waa maya. Maxaa loo dilayaa ayaga? War Kenya Soomaalida gudahana way dilaysaa, Soomaalida dibadda oo dalka Soomaaliyana way leynaysaa. Soomaalida oo dhan bay Kenya cadow ku tahay, kuwa gudahana way dilaysaa. Waxaa hadda lasoo sheegayey 15 qof in ay ciidamada la dagaalanka argagixisada deegaanka Wajeer kala tageen oo aan raq iyo ruux midna lahayn. Deegaanka Weelcaday ee hoos tago degmada Wajeer ama countiga Wajeer ay kala tageen. Sidoo kale magaalada Gaariso dhalinyaro fara badan ayaa masaajidda laga gurtay oo lagala baxay oo dugsiyada lagala tagay oo aan maanta raq iyo ruux meel ay jiraan aan lahayn. Sidoo kale magaalada Mandheera ciidamada KDF ee la dagaalanka argagixisada qolada ay mataqaana u bixiyeen dhalinyarada iskoolka dhiganaysay afduubteen oo ay la tageen, lama hayo raq iyo ruux meel ay joogaan. Magaalada Raamo 12 baa maqan. Marka dadkaas oo dhan waxa loo dilayo waa magaca Soomaalinimada. Waxa loo dilayo waa magaca Soomaalinimada, wax kale ma aha. Gudaha Kenya dhibta ay ka wadaa tan bannaanka ka daran. Kenya gudaheeda dhibta ay ka wadda shacbiga Soomaaliyeed ay ku hayso ayaa ka daran. Magaalada Ceel Qaallow sidoo kale beesha Garre waa la afduubtay, dad fara badan baa lagala tegey, dadna waa la dilay, meydkoodii waxaa laga helay Gudurwa, qaarna weli raqdoodii ruuxooda lama hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, adinkoo isku duuban bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. Dunida maanta hubka lagu dagaalamo waa bannaanbax. Dunida maanta hubka lagu dagaalamo waa bannaanbax. Maalin dhaweyta aniga magaalada aan ku suganahay waxaan arkay, aad baan ugu farxay in dunidii wixii beentii ka tagtay, mustacmaradii ka tagtay, wixii ka tagtay. Waxaan arkay dad niman caddaan ah oo dalkan u dhashay oo Ingiriis ah oo boorar wata markii Falastiin la weeraray u bannaan baxayo oo bannaanka u soo istaagay, bannaankay u soo istaageen, "Falastiin, Falastiin, Falastiin free, Falastiin free." Dunida markii laga bannaan baxay oo cadaadis la saaray Yuhuuddi, nimanka la yidhaha Israa'iil, dhibaatadiina waa daysay, dhibtiina waa yaraysay, dib bayna ciidamada u guratay, duqayntiina waa daysay. Marka banaanbaxan hadda dhacayo iyo waxaan aan wadno waxaa weeye waa midii ay dadka Kenya gudaheeda ku nool ee Soomaalida ah ay xorriyad ku heli lahaayeen. Waa mid annagana gumaystaha Kenyaanka ee dalkeenna ku dhex jiro oo aan iskaga saari lahayn. Waa mid dadkeenna ay ku badbaadi lahaayeen. Waa mid aan dadka iyo dalkaba ku badbaadinayno wey. Waa mid dalka iyo dadkaba aan ku badbaadinayno. Shuruucda caalamiga ah ma ogolo carruur yar, carruur yar yar oo 16, Afar maxay ahayd, 5 jir, 6 jir in diyaarada lala dhaco meel ogol ma jirto. Dunida sharci ogol, koodisha binaale iyo kan islaamka iyo kan gaaladuba ay leedahay, mid ogol ma jirto. Waa inaad ogaataan, xaq baad u leedahay inaad mudaharaato. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, cadaalad baad ku helaysaa, dadkaagaa ku xoroobayo, dadkaagaa gumaysiga kaga baxayo. Waa inaad u istaagtaan, u soo baxdaan. Haddaad shalay dhehaysaan qaar ka mid oo ka cudur daartay, annaga imaan ma karno oo waayo waxaan u imaan karin, maalin shaqay ahayd. Sabdidu maalin shaqa ma aha. Sabdidu maalin shaqa ma aha. Sabdidu maalin shaqa ma aha. Anay maalin shaqa ii tahay, anna waa ka soo tegaya. Anigay sabdidu maalin shaqa ii tahay, aniguna waa ka soo tegaya. Adinka marka qof walbow dadkaaga waxbaad u qaban kartaa. U muuji, u muuji inaad ka xun tahay dhibaatada lagu haya dadkaaga. Intaa sadaqay u noqonaysaa, intaa wanaag bay kuu noqonaysaa, intaa walaalnimay kuu noqonaysaa, intaa ehelnimay kuu noqonaysaa. Ilaa waxaan tegi doonnaa marka kacdoonkan shacbiga Soomaaliyeed ee qurbaha waan wadi doonnaa. Waxaan tegi doonnaa xarunta Midowga Yurub ee Brussels ee dhaqaalaha ugu badan ciidamada KFD ee Kenya ay siiso, ay kuwa siiya ee Brussels joogaan tegi doonnaa. Waan dirnay oo warqaddii waxaan sugaynaa ahayd, maxay ahayto, warqaddii waxaan sugaynaa permissionka ahayd ama codsiga ahayd oo aan ku codsanaynay oo ogolaashada ay noogu ogolaanayso dowladda markaa meeshaa joogta. Jaaliyadda halkaa degneed baan u dirnay, way noo soo dhadhowda. Maalinta aan helno warqadda aan helnay iyo maalinta ay ma taqaannaa noo ogolaadaan, waa inaan haddana Brussels tagnaa. Waa in Midowga Yurub aan dhahnaa: Midowga Yurubow, dimuqraadiyad baad sheegataan, cadaalad baad sheegataan, waxbaad sheegataan. Lacagta aad bixisaan carruurta yadaa lagu laayaa, lacagta aad bixisaan gabdhaha yagaa lagu kufsadaa, lacagta aad bixisaan shacbigeennaa lagu laayaa, lacagta aad bixisaan dadkeennaa lagu dilaa. Waxaad dhiiragelisaan oo aad taageertaan oo aad garab taagantihiin digtaytarad, mustacmarad, xasuuq, gumaysi, tacaddi. Waa inaan intaa dhahnaa wey. Ayagu markaasi hadda say ay u garwaaqsadeen bay u garwaaqsan doonaan. Kenyana markaa kabacdi markaa intaa ka dhammaanno waxaynu tegi doonnaa
WhatsApp call from Gab Dowell. Answer it.
Waxaan tegi doonnaa maxkamadda ICJ ee Holland baan tegi doonnaa, Hague. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Shacbiga Soomaaliyeed ee gudaha Kenya ku dhaqnaa waa la cunayaa, waa la dhammaynayaa, waa la baabi'inayaa. Hadda waxay maraysaa afduubka deegaanada Mandheera, Ramo, Ceelqaalow, Wajeer, Gaarisa, meesha la yidhahdo Habaasweyne, maxay ahayd meesha la Dhadhaab. Waxay maraysaa 51 qof oo Soomaali ahaa maqan. Sidoo kale tuulo Afgooye la yidhaahdo oo Walcaday iyo udhexaysa Qarafxaraar iyo Garile udhexayso, ayadana waxaa laga afduubtay 11 dhalinyaro ah oo waxay reer miyi ah oo xoola la jiray oo waxay galabsadeen aan jirin. Sidoo kale dhibaataa ka socota, dadka qaar madaxooda la furanaya. Kenya way baahaatay kadib markii Kenya dhaqaalihii ka soo geli jiray qaadka Soomaaliya oo Farmaajo ka joojiyey, kadib markii Kenya dhaqaalihii European Unionka iyo Amerikaanku bixin jireen laga joojiyey, oo aan annaga kadib markii banaanbixii Soomaaliyeed ee magaalada London ka dhacay ay European Unionka yidhahdeen bes waaye, wax lacag dambe oo carruur lagu xasuuqaya bixin mayno. Shacbiga Soomaaliyeed dhibaatadaas haysto, maadaama aad tahay gabar durriyaddii Hargeysa joogto, bal xaalkaasi ka waran, sead u aragtaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay?
Horta salaamu calaykum, Maxamed Caliow, aad baan idiin salaamayaa boggan difaaca qaran iyo inta ku xidhanba dhammaan ee muhiimka isku xidhka Soomaali. Horta waan daawanayay maanta dadka reer Kenya ee yacni shacabka ee inta iyagoo hurda afartii habeennimo la galay ee rag marti u soo hoyday iyo kuwii gobolka deganaa iyo cid walba la afduubay ee qaar maqan yihiin ee qaar dhaawaca ee ubadkii wada dhaawacan yahay waan arkayay. Laakiin nasiib darrada halkaa ka taagani waxa weeyaan anigu aan eeda saaraya xildhibaanada gobolka ka soo baxa ee ka tirsan maaragtay dowladda Kenyada, ama baarlamaan ha galaan ama golo deegaan ha galaan. Sababtoo ah waxa weeyaan waxa la Soomaalidu dhahaysa waagii hore aanay maydhmin jiirhkii lahaya jiridda kama qoslo. Aniga waxa la yaabila ah berigii, ma garanaysaa, iminka dhowr sane ka soo wareegtay gabadh Soomaaliyeed oo hooyo oo maaragtay makhaayad yar shidanaysa ayaa waxaan ku yidhi lala baxay duhur bay ciidanka Etoobiya, maxay ciidanka Kenya qaateen, magaaladay kala yar baxeeno intay kufsadeen siday doonaan ka yeeleen bay goddacawo ku rideen.
Cagaheedi iyo magaxeedi madaxeediiyo muuqda dhexday isaga jabiyeen sidii xabad rootiya. Cagihii iyo gacmihiiyo muuqdana ciid bay ku yara dadeena way ka yimaadeen. Ninkii dul istaagay wuxuu ahaa Bila Kerow. Bilow Kerow baa kor istaagay. Ee markuu xanaaqay ee uu yidhi dadka iyagii baa saa loo gelayaa, cidda saan u gashayna waa ciidamada Kenyaatiga ah. Maalintii Nairobi ka tegay waxaa lagula sii sugayay boolis. Waxaa la yidhi soo caddee inay ciidamada Kenyaatigu sidan dadka u galayaan. Isagii baaba waxaan ku yidhi qusul galay. Marka haddii aan isagii la barbar joogsanaynin oon la odhanin maalintii maxaad ku haysataan, dee wuxuu sheegayaa waa xaqe. Horta Soomaalida ninba meel muu markaa waraaba ku cunaya. Waxaan garanayaa beri dalka Kenya gobol ka mid a iyaa waxa islaayey qolaa loo dhacday. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Rift Valley iyo meelahaasuu ahaa. Qolaa lug waxay dhaceen lo. Waxa ka daba tegay gaari boolisa oo 70 nin ka badana. Booliskii bay dhexda u galeen oo gambay ka siiyeen. Wax yar oo malaha nin Soomaaliya ku jiraa ka soo noolaaday. Waxaa loo diyaariyey inay ciidamo galaan oo la weeraro. Soomaad garan, xildhibaankii deegaankaa ka soo baxay ayaa baarlamaanka ka dhex kacay. Wuxuu yidhi cid weerari karta gobolkaygii ma jirto. Booliska haddii la laayay soo iyagu may doonan. Waar xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, walaa Daahiye, walaa Aadan Barashiid, cidduu doonta ha noqdo, Aadan Barre Ducaale, kaydurabaanba ha noqdo. Waxaan ku idhi wax alla waxay ummadda u qabanayaan ma jirto. Mideeda kale waxa weeyaan iminka ninka la dhaha Aadan Barre Ducaale markuu afhayeenka aqlabiyadda baarlamaanka ahaa yuu wuxu qabtay, bal yuu ii sheeg adigu cidduu wuxu qabtay. Waxa weeyaan waa adigii ogaa markii iminka meesha la yidhaha Seychelles uu wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iskaga Maxamed.
Waa aad baa lagu maqlaa, aad baa guddoomiye lagu ku soco, aad baa lagu maqlaaye.
Waxaan ku idhi markii meesha Seychelles la yidhaahdo ay ku shireen dalalka Afrikaanku ee badaha burcadbadeeda lagaga hadlayay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Farmaajo ku yidhi ha tegin oo iskaga joog, meelaad ku bahdilantahay lama tage, Kenya meeshaa taagan ilayne. Dabeetana iyaguna waa dad ujeedda lehe, waxay u cumaamadeen Kenya inay 2 sannadood iyadu burcadbadeedda ilaaliso. Markiiba Aadan Barre Ducaale baarlamaanka gudihiisa wuxuu ka yidhi bal maxaa wata Kenyaatigii kale oo ka badan oo ka badan baa jooga. Wuxuu yidhi badda waxaanu gelinaynaa ciidan, inaad dhagaysatiyen kale ma aqaan. Wuxuu yidhi ciidan baanu gelinaynaa Kenyaatiya oo burcadbadeedda ka ilaaliya, ujeeddaduna waa in badda Soomaaliya la qabsado unbay yahay. Markii waa tii Soomaaliya ka hadashay, soomaad garanay ninkii loo maraya bariishka ahaa ee afkaa ku hadlayna Aadan Barre Ducaalu ahaa. Markii kiiska maxkamadda la geeye baddana gabadhii hor socotay Safiya Cabditoorre bay yahay. Waa dadka la leeyahay gobolkoodii lagu dullaysanayo, ee culimadoodii masaajidda lagala baxayo, ee ubadkoodii la laynayo, een cidi isweydiinaynin. Ee waxaan ku idhi dadka sida xawayaanka inta laga urursado suuqa, waar jiirbaaba haddii meel lagu dilaa raqdiisa la helaay. Rag baa xilligaa meydkoodii lalaayay, culimo ah, dhallinyaro ah, cidba ah, waa halkaasaa lagaga iloobaya. Waar nin ari la jooga inta la afduubtay, nin ari la jooga inta xero ciidan oo halkaasoo kale ka soo jeedaa afduubatay, ay shafka ayay waxaan ku idhi waxaanan afkaa soo marin karin ku sameeyeen. Soomaad garanay markii magaaladii isku kacdee la yidhi ninkii ariga joogay baa la waayey, ninkii aroortiiba xeradii markii loo tagay caawaanu keeninaa bay yidhahdeen. Fiidkii bay keeneen ninkii oo halkaa badda mooyaane aan daba u fadhiisan karin, ilaa waa nin balaaya ku dhacday.
Way kubsanayaan, haa, way kubsanayaan, way kubsanayaan.
Anigu siyaasiyiinta Soomaalida ah wax alla waxay dawo ka yihiin Maxamedow anu ma aqaana, iyagaa loo soo maraya. Waxa weeyaan hadday iyagu isgeejiyaan oo yidhahdaan war annagu jabhad baabanu samaysanaynaa xorriyadoonahoo maaragtay Kenyaba waanu iskaga go'aynaa. Imika waxaa la sameeyey beri dhaweyn tira koob dadkii lagu baabi'inayeyna gobolka Waqooyi Bari bay ahaayeen. Kuwii la marayeyna bariishka siyaasadda ahee nimanka xildhibaanada isku sheegayay bay ahaayeen. Waar gobolkoodii haddaanay u damqanayn dee ninka sawaaxiligii kuu damqan maayo. Waa adigaasi haddana gabdhihii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa. Maxamedow, hadalka markaynu runta ka sheegno, waa dumar waxaa lasoo diraya ayaa bariishkan ka shaqaynaya, iyaga laftooda ayaa soo xerogelinaya gabadha ganacsatada. Adiga arkaya gabadha iminka ugu la dilay ee u dambaysa Xabsa, dukaanka markay ka soo baxayso gabadh Soomaaliyeed baa gudaha ugu gashay horteed ka soo dhammaysay. Ilaan ganacsi ninba halka u jilicsan yahay baa la taabtaay. Waxay ku tidhi siday u eg tahay maaragtay bariga Africa oo dhan baan kugu soo xidhaya, Dabcan waa gabadhay garanayso. Waxay tidhi bariga Africa oo dhan baan kugu soo xidhayaa, ganacsigaaga intaasoo alaaboo jilmadaa laga qaadanaya, dad baan kuu hayaa. Markaa suuqa kale yee arkina kaalayo iraaco, tagsi yar aynu raacno oo aan ku soo aad soo heshiisaani. Dee malageedaa galamay odhanaa dadka halkan iigu keene, ninkii dilayana dibaddaabuu fadhiya, waa ka moobalka sidaale leh. Ee markay soo baxeenna tii afduubaysa inta iyada ka dambaysay ay dib sidaa ugu fiirinayso. Soomaad garan? Markii meel lala tegayna inta markiiba dee biinkoorkii laga qortay telefoonkeeda oo xoolihii laga shubtay ayaa iyadiina markiiba gacmaha la jaray. Ilaa waxa weeye haddii la sii daayo gabadhii iyada afduubtay ee shirqoorkan gelisay bay sheegaysaaye, gacmihii baa la jaray. Qof gacmaha la jarayna ma noolaanayo. Iyadii haddana la yidhi 5 milyan oo kiliyati ahna loo soo dhiibo si ay macaamaydkeeda lacag ugu helaan. Dee hadalba markii laga waayay waa ti sidii ku dhimatay. Walaal, Soomaalidii baa noqotay wax dulli ah oon isu damqanaynin. War ma maanta ayaa Kenya dhexdeeda gabadh Soomaaliyeed gabadh kaloo Soomaaliyada u afduubi lahayd? Ilaah baan kugu dhaashay.
Laa xawla walaa
Waxa taa igaga xanuun badan, taa waxa igaga xanuun badan, Maxamedow, oo qalbigayga markan arkaba aan naxaa, gabadha gabadha daba socota ee ninkana uu afjaaqaysa soo kacle kamaradu qabanayso, marada halkaa fooda ay ku xidhan tahay ee calaamada yare caddi ku jirto. Gabadhan Xamsa markay gacmaha iyo lugaha ka xidhantayna waa ta indhaha lagaga xidhay. Bal haddaa adigu u fiirso, labada sawir isku keen, waa ta indhaha kaga xidhan. Soomaad garan? Hadda gabadhii gabadha soo afduubtay ee dee ninkaad eegaysay ha u daymoonaysay, maraday madaxa ku xidhnaydee fooda halka caddi kaga jirto, waata gabadhanna markii gacmaha la jaray ee dee ay furaashka yar ku fadhido, maxaan ku raday, indhaha kaga xidhan. Soomaad garan? Soomaali taasay noqotay. Waxa weeyaan dadkiini damiirka lahaa, walaala, dhulka waxna way ka dheeraadeen, waxna way dhinteen. Soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan wax walba Kenyana dee waxaa layidhi shii calay ninkii dilay digniin waa ugu filantay. Hadday siyaasiyiinta Soomaalida, waxaan ku idhi, ay rajo ku og yihiin, dee maxaan ku idhahdaaye waxaan may sameeyeenay siyaasiyiintu xanaaqayaanay odhanayaan inashida gobolkeennu hay subeeyo, dhallinyaradu hay subayso, habeen iyo maalin baynu dhimanaynaa, masilic baynu ku jiraynaa socda. Mideeda kale waxaad ogsoonaataa nimankan dadkeennan Soomaalida Kenya jooga iyaga laftoodiina kii hanti lahaa wuxuu ku milmayaa xisbiyadii iyo mucaaradkii iyo muxaafadkii oo uu dhex gelaya. Iminka waxa ninka sirdoonka u sarreeya Kenya waa Soomaali, waad ogtaanu, magaciisa waxba sheegi maayo. Ninkii maaragtay inta maydkiisa gaarigiisana la guba, maydkiisana webiga la raaciyey, banaanka laga soo helayey, waxaa loo tiriyey inuu William Ruto iyo mucaaradka ku lug leeyahay. Isagu maalgelin baa laysiro, waa taa isagii noloshiisii la khaarijiyey darkas. Waar Soomaalida hadday sidii daadka yihiin oo meel walba gelayaan oo kuwii gobolka haystay ee deegaanka haystay aanay sharaf iyo cisi haysan, oo tirakoobkii la keenaba iyaga in laga jarayo oo laleeyahay Soomaalidu habeen iyo maalinba way dhalaan, habeen iyo maalin walba way dhalaan, maba dhici kartaba. Soo maad garan? Oo ujee beri dhawada xitaa miisaaniyadda la jaangoyn loo sameynayo gobolka lacag badan baa laga jaray. Gobolka wadooyin male, biriishya male, markuu roobku da'o dhijaamuhu way ku dilaacaan oo dheerigu saa u dhex fadhiya. Bal adigu weydii siyaasiyiinta gobolkaasi waxay qabato. Dadkoodii oo nool oo la qafaashay baana juuq odhan karin oonay halkaa ka dhaqaaqi karin. Mid kalena halkan bogga isku xidhka maaragtay Soomaali difaac qarin u marinaya Soomaalida. War Soomaalida markii aad tagteen South Africa, markii aad ganacsiga sida waalan u socda aad dhex gasheen, aad lacagaysateen, ninba ninkii ka dambeeye dukaanka ag furtay buu dadkii madoobaa u kireystay, uu yidhi iga aamusi.
Dil iga Dil haa.
Kii markuu khaarijiyey markii dambena bahashii jaantaa rogan bay noqotay oo wataasi imika teen cidina diranin, sanad walba intaasoo inan lagu gubaye, lagu dilaye, lagu de maaragtay hilbahooda lagu saafaye, dhibaata haysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana
War degdega hadda noo soo dhacay, war degdega hadda wuxuu naga soo gaadhay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Waxaan maqli jiray shimbir durdul badan mar bay af libaax dalaq tidhaahdaa. Warkaasi wuxuu noo sheegayaa in hadda ninkii la odhan jiray Daahir Cali Sow ama Dameer Cali Sow oo la socdo niman reer Jabuuti ah lagu xidhay dalka Eritrea hadda, isagoona ku soo gelin dalka Eritrea wax fasaxa. Hadda warkaana soo gaaray, hadda warkaana soo gaaray magaalada Casmara, asaga iyo saraakiishii Eritreyaanka laga afduubtay, meesha laga kaxeeyey. Waxaana hadda asaga saraakiishii la socotay ahayd sirdoonka Jabuuti, asagaba waxaa hadda loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee magaalada Casmara. Aad iyo aad guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimaan leenahay.
Guul iyo gobonnimaan leenahay.
Ma la hubaa?
Haa, waa Ninkaasi ummadda Ilaahay waa dhaafiyey.
Maxamed, ma la hubaa?
Mar haddii xabsiyada Eritrea la galo, sida loo galo waa fududa, laakiin sida looga soo baxaa adag. Marka ummadda Soomaaliya inuu ninkaa dhammaanaya waqtiga Soomaalida laga qabanayo waan ogaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Ku soco. Marka waa lagu tuura hadda Eritrea iska aaday, waxbaan raadinayaa baaritaan iyo Farmaajo ciyaal gatay iyo waxaasuu meesha la tegey. Waa xiraya ninkii.
Hortay dhagayso, waxaa la yidhi daacadahow wax ku hiiliya ma weydide. Ninkaasi siduu dowladdaa u ridi lahaa Soomaaliya, marka laga taga gabadhu caayay iyo meelaha iyo waxaasi waa meelo sokee. Iska daa shaqada biibiile ka socota baraha bulshada, warkeeda ga bax. Ninkaasi dowladda Soomaaliya heer aanu samaynin inuu dumiyo ma jirto. Naagana wuu soo kiraystay, cid walba wuu soo kiraystay. Markaa kelmaddaa waad haleeshay, shimbir duulduul badan ibaa la yidhaha, aakhirka godobeesuu galaa. Kawdhe, wallaahi wuu galay. Daahir Calasow hadduu caawa Asmaro joogo wuu galay. Marka hadalkii aan sii daba socdee anoo soo gabagabayn raba, shaqadii aad Soomaaliya ay ka furteen South Africa iyo imikana soo gashay Nairobi oo gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu horreeyey. Gabdhihii Soomaaliyeed oo waad ismaqlaysaan, tii iskuul tegaysay, tii waddo maraysay, tii meel maraysay, is-ilaaliya, is-ilaaliya. Ragga dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee dhulkaa jooga oo kuwii walaashay dhashay ee inamadaydi iyo wiilashayd iyo carruurahoodii iyo dumaradoodiiyo, isfeejignaan oo is-ilaaliya. Dee Maxamed Cali ow, Soomaalida kale aan barnaamijka wax ka siina, waan ku salaamay.
Guulaysa, guulaysayna adeer. Ummadda Soomaaliyeed, war farxad lahaa soo dhacday, war farxad lahaa soo dhacay. Horta Eritrea meel layska gala ma ahan, meel layska galo ama layskaga bixi kara ma ahan. Maanta meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Dameer Calasow wakhtigiisa gabagabow maanta maraya. Waa la qabtay, xabsi buu galay. Journaliste caana ma ahayn, qaaqle baraha bulshada ka qayliyu ahaa. Ee wasaaradda warfaafinta ee hiddaha iyo dalxiiska Eritrea ee Casmara kama haysan permission oo hawshaa ku baaro. Wasaaradda arrimaha dibadda kama haysan, dowladda kama haysan, waa iska soo galay.
07474.
Casmara uu soo dhex istaagay isagoo oo weliba Jabuuti soo maray oo maxay ahayd, maxaa magaciisa ninkii odaga ahaa ee Duduble haystay shirkadda Albarakaad, Axmed Nuur Jimcaale, xoogaa yar oo baad ah oo uga hartay oo ka soo qaatay saraakiil Kenyaana, ma taqaannaa, Jabuutiyaana hore u soo kahaystay ayuu ka soo degay magaalada Casmara. Hotel buu dego, tufin iska duubay. Saaka ayay Tigreegi waxay dhaheen gidhifa, waa la soo qabtay, godkii baa saaka lagu tuuray. Bal kaale marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ku soo daayo, bal kaalay marka naagihii aad wadataa ha ku soo daayaan, bal ha biqlaysa guruub ha ku soo dayso. Bye bye, Dameer Calasow waa ahaaday. Eritrea iyo xabsiyadeeda lama waa la si lagu galo waa fudud tahay, laakiin sida looga soo baxo way adag tahay. Salaamu calaykum guddoomiye, gabadhii sharafta lahayd ee magaalada London deganayd weeye ee halgamaaga ahayd, soo dhawow.
Salaamu calaykum, Maxamed Cali.
Ha.
Waxaan ku uri horta Kenya waa caddaysato, ku bishaarayso, waa ciidankeeda waxaad wax baabi'inayo, wax qabsanaya, sheeko kale ha aadin.
Ha, alla yaa cizag, alla alla ku
Taasana kuu soo xaqiijiyey saakan ida meelo aan galaan ka helay idaacooyinkooda. Ciidanka weeye waxa wax qabsanayaa. Waxaa la yidhi baaba'sha dadka, waxaa la yidhi dadka dhaca, waxaa la yidhi soo afduubta. Waxa weeye sheekadana waa sheeko uruura ka dambeeyo. Magaciisa ma garanayo odaga ninka balaayado oo on wax wejigu leeya aan la arag. Waa ka dambeeyaan dadka fadhiyaana aqli ma leh, dadka fadhiyo sugahayaana aqli ma leh. Ninka baddii dadka u laynaya ee qariiradda inuu bedelo, waa maqashay qariiradanadii inuu bedeli rabo, waad aragtay qariiradii uu bedeli rabay, geesna wuu ka dacwoonhayaa. Anigu waxay ila tahay ninku okay maaha, ninku caqli ma leh. Kenya kaas ayagoon iska qabanna Soomaaliya iyo qolo walba la heshiin mayso, dhiil dambana lala geli mahayo haddayse kaa iska horwareejin. Anigu reer Kenya waa u naseexaynayaa.
Sax.
Waxa weeye ninkan inuu waalan yahay inuu fiyow yahan kala garan waaye. Qariiradda yadiibuu bedelayaa, qariiradiibuu ku ciyaarayaa. Wuxuu leeyahay ka gaarsii intaan wax lagu dhawaaqin halkaa baddii ee waxbuu daba socdaa, qariirad unbuu ka daba cararayaa. Haddana wuxuu leeyahay layla heshiiyo, haddana wuxuu yidhaha layla heshiiyo. Niman wada magaciisiya Soomaaliya uu gees ka hubaynhayaa. Waad aragtay ciidanka uu aruuriyey oo hubaynhayo oo yidhi ii gala booskii jaran ii gala. Wuxuu leeyahay layla heshiiyo. Odagii meesha jooga wuxuu yidhi dagaal kici, dagaal kici, rabsho kici.
Wuxuu yidhi ha layla heshiisiiyo. Hadda soo laguma sugin. Mar alla markii loo gooyey, mar alla markuu rabay in laysugu tago Turkiya, soo goodbay soo lama dhihin.
Allah yaa cizag.
Siyaasad ma yaqaan, aqli ma yaqaan, waa nin eberah. Kii yar haddayna iska qaban, wallaahi bilaahi tallahi, gorfaha inay qaadanay, gorfaha inta qaadata inay tugsanaysa, haddayse iska wareejinaysan madaxweyne kale aysan darban weligeed dad inankaas lala heshiinay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkii Damar Cali soo ahaane Eritrea iska galay. Shimbir duulduul badan mar bay dal aflibax dalaq tiraahdaa, ayadoo Jabuuti soo martay. Jabuuti iyo Eritrea wax ka dhexeeya la ogyahay. Shirarka uu soo galay saakayto waxaa hoteelka ugu soo dhacay ee sirdoonka Eritrea. Gadafa alayidhi, waa lala soo baxay, waxaa la geeyey xabsiga. Cid soo dayn karto iyo xaquuqul insaan Holan oo baasaboorkeeda haysato lama tacaamul, lama macaamiil lama lahan, mucaaradka macaamiil lama lahan. Soomaaliyana waa u ducaynana, waxaan leenahay Ilaahu adaa naga qabta, ummadda ka qabtay. Ilaahu adaa ummadda ka qabtay. AIDS virus buu ahaa, ummadda Soomaaliya dhibaato ku ah, adaa ka qabtay baan leenahay. Marka maxaa arrinkaas ka leedahay?
Wuxuu yidhi nin balaayo banuunsho oo u baasa lula maalin buu ku baxaya makanaa cartan boos. Horta booskii uu maanta marahayaa kowdhe, asagay u taallaa. Afna ma yaqaan, af jinni iyo af insi ma yaqaano. Waa maliixaan, waa maliixaan. Farmaajo qabta waxaan hayna horta ma yaqaan ninkaasu kowdhe. Maanta bal qoladii ugu tegi laheed Eletriya iyo meel Asmara, qoladii kasoo fujin laheedaa la yska rabaa. Ninkii walaalkii ku tacdiyana cadow baa ku tacdiya. Asagay u taallaa, asagay u taallaa. Madaxii soo fula wuu dayn waayey, madaxweynihii yimaad wuu dayn waayey. Midkaan ilkaha dheero iska maslaahan madaxweynaha waxba ka ogay oo meesha gabraarata isagoo fadhiya magacuyaalka ahaa ou lahaa waktigaagii dhammaatay, nasii dhammaatay, nasii dhaaf, nasii dhaaf. Qolo uu daynhayana ma ay jidho. Hadda qoladii fujin laheed unbaa la yska rabaa. Waa ku macaantaha.
Aad iyo aadaad umahadsan tahay. Guulayso, guulayso, hooyo qaran, aad baad umahadsan tahay, guulayso.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa waa goorma maxay
Banaanbaxa wuxuu dhacayaa Sabdiga 26-ka bisha lixaad 2021-da. Wuxuu ka dhacayaa Central London, xafiiska ee halkan dalkan Ingiriiska looga taliyo ayuu ka dhici doonaa. Waxaa ku xigo banaanbax xarunta Qaramada Midoobay ee UK ku taalla ka dhici doono. Waxaa ku xigo banaanbax saddexaad oo Bruxelles ka dhici doono ee dalka Beljimka. Dhammaan banaanbaxaasoo dhan waxaan ku goobaynaa inaan dunida u sheegno, u caddayno lacagaha iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan AMISOM iyo ciidamada KFD ee dalka Soomaaliya joogo, in ay lacagtaasi carruurta Soomaaliya lagu xasuuqo, gabdhaha lagu kubsado, dadka lagu laayo, ee aan wax shaqo ah looga hayn dalka Soomaaliyeed. Hadda Midowga Yurub waa ka jawaabeen warqadihiaan u dirnay, laakiin waa ku kabaynaa weli. 20 iyo dhowrka haray baan rabnaa inay ka jaraan oo Kenya la amba bixiyo. Aad iyo aad.
Maya, maya, in la daayo maahan, laga hara maahan. Ama 26-kan Juun soo maaha?
Haa.
Oo Saturday soo maaha?
Saturday, haa, haddii Alla idmo, haa.
Sidii maalin waxaan u galnay waad arkaysa. Haddaanan dhimana kala hari mayne. Meel lagu kala haray lama yaalle, lama kala waxaan dhiig lahayn oon qalbi lahayn wax ku kala hara meeshaas oo kale.
Alla yaa cisiga. Alla yaa cisig, alla maalin wata wacdara dhigteen gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed.
Gal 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 markaan lahayn waa arkaysa naagtii barmagaama oo mursadahay.
Hooyo, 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 haa, maama Soomaaliya, codka shacabka, libaaxaday ahayd. Markaasuu safiirkii wuxuu u yeertay safiirka haa, safiirka wuxuu u yeertay qolada la yidhahdo maxay ahayto, booliiskii u yeertay, haa.
Oo yidhi iga soo gaara, waa arkay. Marka meeshaasoo kale looma kala haray, maqal.
Meesha waxay soo dhigeen annagoo ah ururka ama kooxda Habiqlaysa Group, waxaan cambaaraynaynaa xarigga guddoomiyaheennii Habiqlaysa Group loogu geystay magaalada Casmara, magaalada Eritrea ee dalka Casmara, ee magaalada dalka Eritrea ee magaalada Casmara. Annagoo ku hadlaynaa magaca ururka Habiqlaysa Group, xariggaas dulmiga ahaa journalistaha Daahir Calasow oo guddoomiyaha Habiqlaysa Group oo u taga meesha howlo baaritaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waxaan ku idhi Asmara bal ha la beqleeyo iyo ha la gurboodo, wixii yaqaana bal in loo soo daayaan arkaynaa.
Allah yaa cisag, aadaad u mahadsantaha, guulayso. Waa Sabdi, ballanteenna waa Sabdi iyo
War waxaan ku idhi, Maxamedow.
Haa, edo.
Kii fadhiyey Meesha waktigiisu dhammaado oo curyaanka ahay oo Kenya u ahaa mudaharaad u ahaa balaayada geed fadhiga u ahaa. Kii kaloo isagana victimka ahayo ag yaallay, kii oo bedelo farataag nin la yidhaho ku bedelaa lalahaaya.
Maya, wuxuu bedelaya male, waa la dharbaaxay ninkii, waa la dharbaaxay, Kenyaankii baa dharbaaxay. Muxuu bedelaa ninkaan? Hal magaalo oo Kenyaanka ku hayaan buu joogaa. Ninka warkiisa waa joojinay, soo moogid? Waayo Ha, wax jira ma aha.
Maya, I know, I know. Maya, waa la socdaa, Maxamed.
Wax jira ma Waxaasi waa asaga iyo xaabadiisa iyo meydkiisa iyo wuxuu wato.
Waa la socdaa.
Ciday matalaan iyo ciday xukumaan iyo ciday maamul u yihiin ma jiraan. Waa un iska mataqaanaa waxaan macno lahayn waaye. Wakhtigiisana ninkaa waa dhammaaday ninkaasi.
Bishaana ugu dambaysa, ogow yaa.
Bishaana ugu dambaysa. Ninkaa waa ku daaye, ninkaa waa ku daaye.
Waa bye Bye.
Ninkaa waa ku daaye.
Bye bye wey.
Ninkaa waa ku daaye, ninkaasi waa ku daaye. Ninkaas daalimkaasi 11 sano dalkan waa dhibaateeyey. Waqti dambe ummaddan uu kusii dhex jooga ma harin. Qofowna ama wax bedel ama isku rafa. Habar dhali weyda waxaa layidhi aleelo kuwaalatay. Dharbaaxada dowladda Kenya kugu geystana waad aragtay, saraakiisha Jaarlays oo kugu dhuftay oo lagu yidhi dembi baadna gelisay, dhaqaale la'aan baad nagu horseeday, argagixisaadna soo gelisay, waxaad noo qabatay ma lahan. Wixii ogaantaa canaanaha maalba kugu dhacayso ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay. Maalin unbaa lagu soo qaban doonaa adigana, insha Allah. Mujrimka Madoobow, maalin baa lagu soo qaban doonaa. Gacanku dhiiglow, argagixisow, imaanlaawow, dinlaawow, maalin baa gacanta ummadda Soomaaliyeed soo geli doontaa. Waxaan leenahay waxaasi wixii la tacaamula iyo wixii la istaaga iyo wixii wax ku darsado waa asagoo kale, waa dembiilayaal waaye. Aad baan uga yaqasoonnaa magaciisa inaan soo sheegno, waayo annaga ninka dhagax weeye, dhagax lasoo tuuray waa dhagax ninka soo tuuraan haysanaa. Macalin Kenya dhagax ah, annaga dowlado waaweyn baan la xisaabtamaynaa. Mar haddii cudurka la helo daawadiisii, cudurka daawadiisii mar haddaan helnay, inaan waqti ku dhuminno Madoobe iyo murtasaq ka hooseeya iyo wax ka hooseeya waa wasting time. Annaga dhibkana haysto, dhibtana haysato waan garanaynaa. Dhaqaalaha nagula dilayo waxaa bixiya caalamka, magaca nagula dilaya caalamkaa bixiyey. Kenyana waxaa dalkeena soo geliya caalamka, waxaa lacagta siiya waa beesha caalamka, waxaa daba taagan waa beesha caalamka. Annaga marka mid maskiin ahoo lagu shaqaysanayo oo jaranjaro ah oo addoon saa u dharbaaxaya maxaan kala hadalnaa? Magaalada go'doonka Axmedoobe 11 sano ka horaa la keenay, diyaarada lagu keenay, dhowr marna waa ka hadlay. Bartii buu taagan yahay. Awood ciidanna ma haysto, awood qabiilna ma haysto, awood kalena ma haysto. Waa ninkaa maskiinka ah ee lagu shaqaysanayo ee fataalka ah gabdhaha lagu horwasayo. Marka wax uu yahayba ma jiraan. Marka waxba waqtiga isan inkaga kii dhumin. Meesha nagala haysta waa Brussels, waa Brussels, waa xarunta Midowga Yurub. Waxaa nagala haystaa waa xarunta UN-ta, waxaa nagala haystaa waa xarunta African Union, waxaa nagala haystaa waa Kenya State House. Intaasaa nagala haystaa. Cid kale oo annaga wax nagu haysataa ma jiraan. Soomaali haddaan nahay, u diyaar garooba inaan iska dulqaadno waxaasoo dhan, waxaasoo dhan inaan iska dulqaadno oo aan u diyaar garowno oo aan dibadbaxno oo aan dunida tusno, European Unionka aan ku dhahno. Warqadan u dirna waxaa ku qornayd: dimuqraadiyad baad iibisaan, dunida ka iibisaan, laakiin dictatorad baad annaga haddaan Soomaalida naga gadaysaan, xasuuq iyo xaquuqul insaan baad ka hashaan, tacaddi iyo tacaddiga shacbiga Soomaaliyeed baad dhaqaale ku bixisaan, xasuuqa carruurtaad dhaqaale ku bixisaan, duqaynta carruurtaad dhaqaale ku bixisaan, dhibaataad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan. Warqaddaasi waxay toos ugu socotay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Way gaartay, way gaartay. Marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa. Madoobaba iska dhaafa, waa kula laboonaya. Wallahi billah, sabar ab baan ka cabaya, been idima sheegay. Kaasi waqtigiis waa dhammaaday. Waxaynu ka fikiraynaa saan asaga iyo dadkii dhibaatada geystay aynu insha Allahu cadaaladda u horkeeni lahayn, dadka ay dhibaatada u geeyeenna, u geysteenna iyo eheladoodiina ay cadaalad u heli lahaayeen unbaa hadda inoo hartay. Dagaalkaasi waa soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, idinkugu bishaareeyo message labaad baa haddana soo dhacay. Ninkii habiqlayse ahaa ee caadaystay cayda dumarka Soomaaliyeed, ee dhaqan xumada caadaystay, ee ummadda Soomaaliyeed dheeriga ku ahaa, xabsi ku yaallo magaalada Eritrea ayuu liinta ku cabayaa, ayuu liinta ku cabayaa. Waa ku daayay ninkaas. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, maalinta Sabtida ah barbarkay ka baxdaa waa bakeyle galeen. Waxaa hadda insha Allahu ka sugaynaa Doctor Ducaale oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa looga soo horjeeda tacadiyadii xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ee ku hayso dowladda cadowga ah ee Kenya.
Insha Allahu biidni Illahi alkariim. Warqadihii waxaan ka heli doonaa insha Allah, warqaddii permissionka iyo tii ballanta iyo meesha uu ka dhici doono iyo saacadduu dhici doono iyo saacadduu dhammaan doono. Dhammaan informationkaas waxaan ka heli doonaa Doctor Ducaale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.